Alcuquud duriya. Marka bal hadda sheekhu taas ka fiiri, waa laga sugaa jawaab.
Ninkaas markaan dhegaystay waxaan arkay runtii inuusan mudnayn jawaab. Quruur fara badan baa ka muuqday, culuumtana waa ka qaldanayd runtii. Waxaa ka mid ah jahaalaadkiisa cilmu usuulilfiq buu sheeganayo. Ninka shiikha ugu jawaabaya wuxuu lahaa:
Arbiciinka soo ma taqaanin xadiiska ahaa "Umirtu an uqaatila annaas"? Lafdiga annaas muslimiinta ma soo gelaya? Maya, waa caamun yuraadu bihi lkhusuus. Sheekh hadalkiisa marka lahu nadiirun fi sunna.
Xadiiskaas wuxuu ku daray, wuxuu yidhi waa caamun uriida bihi alkhusuus. Arrintaasna waa khata. Yani Sheekh Zakariya wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Minxat Albaari: alxadiith min alcaam almakhsuus. Wuxuu qaldayaaba yani ashyaa iska basiida oo maaragtay makhaarijta xuruufta.
Lahu nadiirun fi sunna.
Wuxuu ku leeyahay lahu nadiirun fi sunna, lahu nadiirun buu rabaa inuu yidhahdo. Wuxuu ku leeyahay low sakata aljaahilu laqalla alkhilaaf, ta'du shidaya, low sakata aljaahilu laqalla alkhilaaf.
Eber low sakata aljaahil laqala alkhilaaf ay yidhaahda.
Low sakata aljaahilu laqalla alkhilaaf inuu ta'da shido. Waxaasoo dhan macnaha waa iska jahaalaad iska waadixa weeye.
Man yadbiqu lbaab haddii lagu yidhaahdo caliyun inaad tiraa raba maana ana caliyun haddii aad tiraa mubtadihii waajibulxadfiga banaanka soo dhigta waa laxan.
Marka wuxuu yidhi hadduu yidhaha qofku ana Cali amse ana fulaan, iyadoo marka la weydiiyey man yaduqu lbaab, wuxuu yidhi halkaas wuxuu muujiyey mubtada waajibulxadaf ah. Ee arrintaasna marka arrin qalad ah oo weliba khata faaxisha weeye. Masaladaas sidaa u sahlan ayuu maaragtay qaldayaa. Yaduqu lbaaba mathalan caliyun, sida Ibn Maalik uu yidhi wayarfacu alfaacila ficlun udmira kamithli zaydun fi jawaabi man qara. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo qasiido ay isoo weydiiyeen walaalaha qaar ka mid ah oo ay igu yidhaahdeen waxaa markaasi soo arooriyey mid ka mid a suufiyada oo rabay inuu difaaco qaladaad lagu qabsaday qasiido nin shiikhiisa uu tiriyey oo ay ku jirtay Ilaahay keyrkiisoo la baryayo, oo uu ku yidhi ninkaasi qasiidadiisa: faadriknii wajud lii da lmacaali bimaa yashfi aldawaahira waasaraa'ir. Uu nabigu ku leeyahay iga soo gaar oo iigu deeq wax caafimaad siiya daahirkayga iyo baatinkayga. Qasiidada isagoo difaacaya ayuu wuxuu keenay qasiido loogu maaragtay sheikha Ibnu Taymiya raximahullah taala markuu dhintay rithaa loogu sameynayey ayuu waxa weeye keenay. Marka ninkaas markaan dhegaystay runtii oo culimo waaweyn saloolanayay oo lahaa la soo jawaabo, waxaan arkay runtii inuusan mudnayn jawaab. Quruur fara badan baa ka muuqday, culuumtana waa ka qaldanayd runtii. Waxaan arkay isagoo leh
Man yadbiqu lbaab haddii lagu yidhaahdo caliyun inaad tiraa raba maana ana caliyun haddii aad tiraa mubtadihii waajibulxadfiga banaanka soo dhigta waa laxan.
Marka wuxuu yidhi hadduu yidhaha qofku ana Cali amse ana fulaan, iyadoo marka la weydiiyey man yaduqu lbaab, wuxuu yidhi halkaas wuxuu muujiyey mubtada waajibulxadaf ah. Ee arrintaasna marka arrin qalad ah oo weliba khata faaxisha weeye. Ninka wuxuu sheeganaya inuu luqadda aad u yaqaano, balaaqada yaqaano, usuulka yaqaan, laakiin masaladaas sidaa u sahlan ayuu maaragtay qaldaya. Marka waxaa xadfan halkan haddaan baabulmubtada walkhabar la aadno, waa khabarkii waxaa xadfani ee mubtada ma aha. Man yaduqu lbaab marka la yidhaahdo haddaad muujiso waxay noqonaysaa inaad tidhaahid mathalan caliyun yaduqu lbaab. Waxaase kaga habboonba aslan in lala aado maaragtay baabulfaacil oo maaragtay laga dhiga waxa xadfan ficilkii iyo waxa weeye iyo mafcuulu bihigii inuu xadfan yahay. Oo meesha markii la yidhaahdo man yaduqu lbaab, in la yidhaahdo yaduqu lbaaba mathalan caliyun, sida Ibn Maalik uu yidhi wayarfacu alfaacila ficlun udmira kamithli zaydun fi jawaabi man qara. Marka taasi waa halkaa. Midda kale, xadafku halkan labada baabba waajib maahane waa jaa'is. Marka qof qaabkaas yacni culumtii uu islahaa waxbaad ka taqaanaa jahli saa uga sugan yani culimo waaweyn isku taago wax la yaab la wey. Waxaa ka mid ah jahaalaadkiisa cilmu usuulilfiq buu sheeganayo. Ninka shiikha ugu jawaabaya wuxuu lahaa wariqaadka haddaan kaaga soo saaro. Marka waxaa la yaab mar uu shiikhiisa maxaanku yidhi hadalkiisa difaacayay bishahri rabiici badaa nuuruhu fafaaqa ashuhuura bihi iftakhara.
Fafaaqa shuhuura, Rabiicul Awal ayaa bilihii oo dhan ka sara maray. Ayaa shiikhu wuxuu ku qabsaday meeshaas maaragtay shuhuurtii oo dhan oo Ramadaan iyo ashhur xurumta ku jiro ayuu ka sara mariyey. Markaasu wuxuu yidhi waxa weeye waa caamun uriida bihi lkhusuus. Waxaa la yaab leh, sidee buu ku ogaaday inuu ninkaa wadaadka ah oo qasiidada tiriyey inuu khusuus ula jeeda? Sidee buu ku ogaaday? Fafaaqa shuhuura buu yidhi. Marka yani waa un hawo waxa wadaa, ma ahana cilmi ma aha.
Arbiciinka soo ma taqaanin xadiiska ahaa umirtu an uqaatila annaas? Lafdiga annaas oo hadda rasuulka uu leeyahay inaan la diriraan lay amro, Ilaahay i amray, muslimiinta ma soo gelaya? Maya, waa caamun yuraadu bihi lkhusuus.
Xadiidkan ayuu wuxuu u soo qaatay inuu yidhaahdo annaasa oo cumuuma la sheegay, haddana waxa weeye muslimku ma soo gelayo, oo waxa weeye macno ahaan baa loo fahmaya, saas kale inuu yidhahdo rabaa. Laakiin arrinta waxaan leenahay sax ma ahan. Laba wej bayse sax ku ahayn. Waa midda koowaade, culummadu waxay u badan yihiin in maaragtay xadiidku iyo caamun makhsuusun. Dadka sheegay waxaa ka mid ah Xaafid Ibn Xajar, Sheekh Zakariya raximah Allahu tacaala, labaduba mugta sharax Bukhaari ay ku sheegeen. Oo hadduu xadiista wax ka garan lahaa, wuxuu u laaban lahaa riwaayada Nasaa'i oo ahayd umirtu an uqaatila almushrikiin. Sheekh Zakariya wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Minxat Albaari: alxadiid min alcaami almakhsuus. Wejka labaadna waxa weeye in maxaanku idhahdaa xadiidku uu sheegay qitaalka iyo gaayadiisa, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Mar haddee waxa weeye gaayaduna way khilaafsan tahay waxa la yidhaahdo shayga ka horreeyey, oo maxaanku idhahdaa mafhuumul gaayaha waxa weeye wuxuu tusayaa in markay shahaataynka qiraan ay ka duwan tahay. Idan xadiidkayba nas ku tahay baan leenahay inaysan muslimiintu soo gelaynin. Haddaba marka waxa weeye mithaalka aa sheegtay iyo xadiidku isma waafaqsana. Masaa-isha hadda masaa'il waaweyn, laakiin wuxuuba qaldayaaba yani ashyaa iska basiida oo maaragtay makhaarijta xuruufta iyo wuxuu iska leeyahay akhrajahu Dabaraani, Dabaraani baa soo saaray buu ku leeyahay.
Dabaraani ayaa kamid ah ragga soo saaray.
Wuxuu ku leeyahay lahu nadiirun fi sunna, lahu nadiirun buu rabaa inuu yidhahdo.
Lahu nadiirun fi sunna.
Lahu nadiirun fi sunna wuxuu ku leeyahay.
Naafic ibnu Jubayr nin la yidhaahdo ayaa wuxuu usoo galay Cabdulmalik ibn Marwaan.
Naafic ibnu Jubayr waxaa dhalay Jubayr ibnu Mutcim, laakiin saaxiibkeeni bal aan dhegaysano siduu ugu dhawaaqay Naafic ibnu Jubayr aabihiisii.
Asmaa'dii rasuulka ma haysaaho, ma xifdantaa, ma koobaysaa wey oo Mudcib ibnu Jubayr ou Tiri jiray oo Mudcib ibnu Jubayr.
Yaa, muxuu yidhi? Sheekh, maxaa kaa qaldan? Hadda lay sheegaysa Naafic ibnu Jubayr ibnu Mutcim ma ilaawdayba.
Oo Mudcib ibnu Jubayr ou tirtiri ou tiri jiray.
Mutcim ibnu Jubayr mee? Jubayr ibn Mutcim.
Oo Mudcib ibnu Jubayr ou tirtiri ou tiri jiray.
Wuxuu ku leeyahay low sakata aljaahilu laqalla alkhilaaf, ta'du shidaya, low sakata aljaahilu laqalla alkhilaaf.
Eber low sakata aljaahil laqala alkhilaaf ay yidhahdeen.
Low sakata aljaahilu laqalla alkhilaaf, walow cibaarada yani si kale ay maaragtay lagu wariyey, low sakata man laa yaclam laqalla alkhilaaf, saasay ahayd, laakiin inuu ta'da shido waxaas dhan macnaha waa iska jahaalaad iska waadixa weeye.
Xataa maadaama sheekha aan isiri carabiyada xoogaa gacan uguma jirto, waxyaalaha alfaada iyo xataa ku qabsamayn waa ka qalayna.
Soomaalida waxay dhahdaa isma ogaa islaan gubay.
Sidii loo dhahay cocdi ay ku hayeen nin waxuu qabo iyo waxuusan qabinba ogeyn. Soomaalidu waxay yidhaahdaan fudayd diqsiyaa fudud ugu gubtay. Waa kaasa daqiiqada ka bacdi naftaa ka baxaysa. Waxna ma cabin, maraqna ma cabin, shaahna ma cabin, nimanku waa diqsigii oo kale camal.
Bini aadamku markuu waxa weeye uu khuraafaad difaacaya, xataa waxyaabaha badahiyaadka ah ayaa maaragtay ka wareeraya. Wax hadda weyn oo laga jawaabay meesha ma yaalaan, iska waqti dhumis waaye. Waxyaaba fara badan oo iska soo qaadanayo oo aan mawduuciyo ku salaysnayn oo hadba maarata hadba iskaga baxayo maarata shay iskaga laga baxsanayo, yani taas wax hadda maarata waqti weyn lagu bixiyo ma. Haddaan usoo laabto marka qasiidada oo maaragtay la weydiiyey, qasiidadan waxaa tiri in la yidhaahdo Taqiidiin Daquuqi. Waxaa ka mid abiyaadeeda: yaa waaxid addunya aladii biculuumihi yamtaazu fi lislaami kullu muwaxidi. Gabayga marka macnihiisu waa maxay? Wuxuu ka soo bilaabay maaragtay inuu shiikha ka sheekeeyo, waa baab rithaa baa la yidhahdaa, inuu yidhaahdo ninkii culuumta yani ku keliga ahaayo. Wuxuu la jeedaa marka yani say culummada ku sifeeyaan waaxidu mathalan dahri wa fariidu casri iska yidhaahdaan. Macna wuxuu la jeedaa marka qaabka cilmiga u bartay iyo cimqiga uu lahaa iyo maxa la yidhaahdo iyo maaragtay culumta uu jamciyey. Waana haddaa kutubta taraajumta u laabato, hadallada hadallo lamidaa ku yaala. Yaa meesha isagu soo qaatay marka yaa xaamil al acbaa'i, midka culaysyada ka qaadow, can mustabsirin, Qof basiiro raadinaya oo basiiro dalbaya, yani cilmi qof raba, qof mas'ale ay ku taagnayd oo culays uu haystay ninkii u caddayn jirayoo maaragtay oo culayska ka qaadi jirayo. Arrintan marka waa arrin adduunyada waxa weeye culummadu ay maaragtay ay sameeyaan weeye. Qofka isagoo hami haya oo masale raadinaya oo arrin ku taagan tahay ayuu caalimka u imaanaya, waa u caddaynaya, Ilaahay culays kaga qaadaya. Sidaas wuxuu yidhi: yaa kaashifa alghamaa'i can mustanjidi, kii murugada ka faydi jirayow qofka gargaarka weydiista. Macnaha marka adduunyada la joogo qof baa dhibaata haysata, qof baa baahan, waxbuu maaragtay ku weydiista. Qofka baahan inuu dadka wax weydiisto, waladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum, qur-aankaale. Marka qofka baahan inuu wax weydiisan karana, xadiidkii waxay ku timid waxaan ku yidhahdaa Qabisata Alhilaali, waxaa ku yaalay saddex qof bay u bannaan tahay su-aashu. Qof waxa weeye maaragtay xoolihii ay ka gubteen ilaa akhiri, xadiiska macruuf weeye. Marka inuu qof saas u murugaysan uu u gargaaro wax siiyaahay shirki maaha. Nacam. Yaa xaamil alacbaa'i, waa dib aan ugu laabtay, yaa taarida ashubuhaati can mutaradidi, kan shubhadaha ka cayriya, shubhada ka cayriya qofka xayraanka ah, wareersan oo mutaradidka ah. Taasna waxaan u malina dhibaynaysa lahayn. Yani caalim shiikhuna waaba ahaaba dad badan oo mutaradidiina oo maaragtay caqiidada laga ishkaal geliyey inuu maaragtay Ilahi subxana wataala sabab uga dhigay. Arrintaasna arrin waadixa weeye. Yaa daafica alfaaqaati can mustarfidi, kan waxa weeye baahiyaha ka cayriya qofka cadaaga raba, ayana waa arrintii hore lamid tahay. Yaa kaashif alqamaaci mustanjidi bay lamid tahay. Ayib, qarad cuyuunu mujaawiriika waqad ganuu bijiwaari qabrika can wathiiri lmarqadi biri. Qarad waxaa qabowsatay biiri cuyuunu mujaawiriika, kuwa kula darsay indhahooda ayaa qabowsaday. Marka kuwa kula darsay ma kuwa qabriga la jiifo oo la duuganba, ma kuwa soo ag fadhiistayba? Suwaad isu u fasiray labadaba midaa tiraahdidba beydkan waxaa ku jira waxa nooc quluwiga ku jira, laakiin shirki ma gaarsiisna. Wuxuu sheegay un inay ku ilqabowsadaan kuwa meesha yimaada. Waqad ghanuu, way deeqtoomeen buu yidhi, bijiwaari qabrika, qabrigaaga la darsidiisa waxay ka maarmeen buu yidhi, can wathiiri lmarqadi, waxa la yidhaahdo shayga lagu jiifto kiisa maaragtay jilicsan bay ka maarmeen. Marka abyaadan billah calaykum haddii la fiiriyo xaggee bay uga jirtaa waxa la yidhahdaa baryadu, oo xaggee kala mid tahay? Fa adriknii wajud lii dalmacaali, iga soo gaaro waxa weeye wax isiibay buu ahaa maaragtay qasiidadu difaacayay. Tanna Ibnu Taymiya wax isii bal meesha ay uga jirta wadaad isagaa laga rabaa. Midda labaad waxa weeye wuxuu yidhi ama wuu u soo qaatay inuu wadaadka qasiidada tiriyey uu yahay nin kamida madrasa salafiya ayuu u wataa, laakiin sida ku sugan qasiidada bilowgeeda hadduu akrin lahaa, alimaam Ibn Cabdilhaadi wuxuu yidhi: walam yara shaykha raximahullah, sheikha ma uusan arag buu yidhi. Ha, walam yara shaykha buu yidhi, sheikha muusan arag raximahullah. Laakiin muxuu ahaa nin halkaa wadaadka ka maqlay, magaciisa maqlay, cilmigiisa wax ka soo gaareen, oo maaragtay markuu dhintay gabay usoo tiriyey oo maaragtay ritaa ugu samaynayo. Marka kutubta taariikhda haddaan u laabtay, hal maaragtay caalim oo sheegaya inuu maaragtay Ibnu Taymiya la kulmay oo cilmi ka qaatay maanan arag. Xataa caqiidadiisa inuu shiiqa ku caqiidaya ku madrasa yahay meel ay ku qoran tahay ma aanan arag. Marka qofku wuxuu raba inuu iska sheega ma aha. Xaggee ku sugan tahay inuu ninkaani uu yahay nin salafiya oo salafiyada caqiide ku matalaya? Hada awalan, waa midda koobaad. Midda labaad wuxuu yidhi Ibnu Cabdilhaadi baa taqriiriyey. Arrintaas waxba kama jiraan. Ibn Cabdilhaadi ma taqriirin, salafiyiintuna ma taqriirin asla. Alimaam Ibn Cabdilhaadi raximahullah, sida muxaqiq uu sheegaya, bacda nusakh, nuskhadaha qaarkood afartan beyd waxaa saaran qalin, waa la tirtiray. Marka wuxuu yidhi muxaqiqu: falacalahu lima fiiha min mubaalagatin fi madxi sheekh buu yidhi. Waxaa dhici karta inuu u tirtiray mubaalagada ku jirta madxiga sheekha. Idan arrintaas waxay kutusaysaa in ay salafiyiintu baraarujiyeen arrintan qaladkeeda oo Imaam Ibn Cabdilhaadi raximahullah uu tirtiray. Sidaasoo kale waxa weeye muxaqiquna waa baraarujiyey inay mubaalaga ku jirto. Marka waxa weeye arrintaani manaaqibta waxay ku jirtaa dadka ahlu sunnaha ah inaysan khata waxa weeye aysan qofna ku sugin ee ay maaragtay mar walba baraarujiyaan xaqa, xataa hadduu qofkaasi yahay muxibiintooda, xataa hadday qasiidada iyo shaygu ayaga maaragtay lisaalixim yahay, xataa waxa weye ma yeelaan ghuluwiga marna. Sida dadka qaar kale ma aha. Haddii maaragtay qof firqadooda ama daa'ifadooda kamidihi uu wax qaldo, la isku dayayo in geed dheer iyo geed gaaban loo fuulo in qaladkaa la difaaco. Marka arrintaasna waxa weeye wadaadkaasi ma uusan ku baraarugin. Anaa marka inaan ku baraarujino weeye arrintan khataceeda salafiyiintu waaba caddeeyeen. Taas waa halkaa.
Qodobka kale waxa weeye oo wadaadkuusan ku baraarugin, kitaabkani ma aha kitaab diraasiyo la diraaseeyo oo maaragtay salafiyiintu ay isla diraaseeyaan oo maaragtay isla akhriyaan oo yidhahaan manaaqibta Ibnu Taymiya waa soo dhawaad. Waxaas anagu ma aaminsanin, mana qabnaba aslan. Qofna waxa weeye manaaqibtiisa in guluwi lagu sameeyo ma aaminsanin. Iska dhaaf Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in guluwi lagu sameeyo ayaan diidannahay. Sidee baa marka qof ka hooseeya u ogolaanaynaa arrintaas? Waxa qofku wuxuu iska indhatiraya wey. Laakiin ciyaalka yararkaa iyo cirooluhu waa ogyihiin salafiyiinta manhajkooda in maaragtay aysan qofna baatil iyo khata aysan waxa weeye ku garabsiinin. Nacam. Midada kale, wadaadku wuxuu u maleeyay miya sida suufiyadoo kale inay salafiyiintu yihiin oo intay qasaa'idka soo qaadaan meel la fadhiistaan ay maaragtay maanta dhan madaxa halkaa ku absaamaan oo isla qaadaan? Waxaas wax annagu aan naqaano ma. Marka kitaabkani ma ahan kitaab, ma garanaysaa, oo loogu talagalay maaragtay in la mudaaraseeyo ama la qaadqaado. Halkaas wadaadku ku ururiyay dadkii waxay ka yidhaahdeen qadac iyo saxba meesha waa ku wada yaallaa. Marka waxaana la yidhahdaa man asnadaka faqad axaalak. Qofkii ku yidhi habel baa yidhi buu ku yidhi, waa ku ixaaleeyey. Axaadiis mawduuca kutubta qaar ku taalla oo kutubta xadiiska, laakiin sanad bay culimmadu ku wariyeen. Laguma eedayn kara ninka caalimka kitaabka qora, lama dhihi karo maxaa xadiidka mawduuca u qortay mar hadduu sanadkiisa kuu sheegay. Marka mar haddii lagu yidhi habel baa yidhi, wixii qaldanay wixii saxna isaga qaadanaya, saas weeye.
Yidhi waa naaqil. Aadaab albaxthi walmunaadara hadduu ka saayana, naaqilka sidiisa waxaa laga rabaa saxiixi naqlaka bis ee asiga maba la eedeeyaba. Taas xataa wuu ku dhacsan yahay moogta. Nin oo naxwo iyo meelihii hooseeyaba ka maqan yahay, maxaa horta munaadara muxuu ka fahmay? Munaadaro taraafikay leedahay, yacni nidaam loogu talagalay leedahay, qof walba iskama dhiira karo.
Ninkan waxaa u malaysaa inuu asaga iska hadlaayo. Marka sheekhiis ay taagan tahay waa naaqil weyan, laakiin Imaam Ibn Cabdilhaadi raximah Allahu tacaala markay taagan tahay waa maya waaye. Marka ninkan sheekadiis waxa waaye la jiifiyaanna bannaan, la joojiyaanna bannaan waaye.
Alimaam Ibn Cabdilhaadi raximahullah ninkii raba caqiidadiisana wuxuu akhrin karaa kitaabkiisa la yidhaha Asaarim Almunki fi Raddi cala Asubki. Kitaabkaasuu ku caddeeyey waxaa la yidhahdaa ictiqaadkiisa ku saabsan guluwiga lagu xadgudbo Ilaahay keyrkiis. Halkaasuu aad iyo aad maarata ugu faahfaahiyey. Marka waa macnaha isaga uu taqriiriyana arrintaas arrin jirta ma aha. Qodobka kale waxa weeye, war Ilaahay keliya barya wey. Horta waxaan isku haynaa, wadaadkuna wuxuu waqti ku dhammaynayaa inuu maaragtay yidhaahdo halkan waxaa ku jira maaragtay nidaa baa ku jira, innagana nidaa baa noo diideen. Horta abyaadan waxa ku jiraahay maahan istiqaatho ee waa nudba wixii la oran jiray. Istiqaathadana waxaa la yidhaahdaa waa qofka markaad ugu yeeranaysa litakhliisi shidda, shiddo inuu kaa fakiyo ama inuu wax ku taro. Markaasaa waxaa la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, istiqaatha la yidhahdaa, oo nidaha noocaas waxaa la yidhahdaa istiqaatha. Laakiin nudbadu waxa weeye waa in maaragtay qof maalan mutafajacu calayhi oo dhintay maalan, sida hadda halkan oo kale, in waxa weeye qofkii uu dareenkiisa muujiyo oo uu u dabco oo uu sifaadkiisa sheego weeye ahay. Marka kan waa baab nudba weeye. Ayadii xataa nidaagana farqi baa u dhexeeya oo inta kaasaaba ku filnaan lahaa hadduu xataa uu fiirin lahaa nidaaga asalkiisa. Annagoo de istiqaatha annaga waxaan isku haysanaa weeye Ilahay keyrkiisa la baryo oo nafci iyo dur la weydiistaan kugu haysanaa oo shidayuuna ka fakiyo, midda istiqaathada ahayd wey. Laakiin xataa nidihii hadduu fahmi lahaa mushkiladan kuma dhaceen. Nudbada iyo nidaha farqiga u dhexeeya waxa weeye, niduhu waa dalabu liqbaali biyaa biixdaa akhawaatiha weeye. Iqbaal baa laga dalbaya qofka mukhaatabka ah, yaa Zayd, ma garanaysa baa laleeyahay, qofkii soo jeeso, waxbaa loo sheegi rabaa. Laakiin waxa la yidhaahdo nudbadu ma ahan qof jawaab laga dalbay laga sugaya ma aha, bal mararka qaarkood waxaan hadal laga filaynin ayaa loo nudboodaa. Waa ra'saah bay Caaisha tiri. Marka Caaisha madaxa may baryaysaa? Yani waa mogta waxyaabaha hadduu qofku uusan maaragtay, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, waa yani dalaal buu ku dhacayaa qofka maaragtay Ilaahay keyrkiis baryayaahay. Waxa weeye nuurka ayaa ka maqan, xataa culumtii uu maaragtay dhidhigan jiray waa ka dhumaysaa qofkaas. Marka gabagabadu waxa weeye, annagu waxaan leenahay qasiidadan horta wax istiqaataa kuma jiraan sidaan caddayna, waa baab nudba. Farqi weyn baana u dhexeeya qof baryaya Ilaahay keyrkiis, weliba amwaad aan maqlaynin buu baryayaa, wuxuu weydiisanayaa wax Ilaah ma cid kale aysan awoodin. Masaladaas mudan aad bay u bayaaneen, qofkii rabaa u laaban karaa meel kastoo kutubta tawxiidka culimmadanu akhrisay waa ku jirtaa masaladaas. Marka masaladaani kuma jirto, waxaan ku dhahay qasiidadan wax oo sheikha lagu baryaa kuma jirto. Nacam, saan sheegnay, wax un guluwi waa ku jiraan, culimmaduna waaba baraarujiyeen, laakiin guluwiga maa mid gaarsiisan shirki sida qasiidada lagu haysto wadaadka, maxaan ku dhahay, faadriknii wajudlii da lmacaali bima yashfi aldawaahira wasaraa'ir.
Iyo waxa lamidka ah oo nebiga lagu baryaayo lamid ma ahan. Taasi waxa weeye uu ninkaasi nebiga ku baryaya shirki bay ahayd, laakiin ninkaani shiikha unbuu ammaanay, wuxuu sheegay sifaad uu ku sifaysnaa intuu noolaa iyo wax lamid ah. Marka waxaan leenahay si guud, annagu wax alla wixii quluwiya ama qasiidadan ha ku jiraan ama keyrkeeda ha ku jiraan, kuwa kaloo la akhriyo, horta annagu beri baa kana. Waana lagu yaqaanaa dadku sideedaba khata inaan cidna ku sugin, ama ma ha noqdo maxbuubiintan kuwan jecelna ama kuwa maaragtay ayagu maaragtay neceb oo naga soo horjeeda ha noqdaane, cidna annagu waxa weeye qalad kuma takriirino. Waxaa laga rabaa wadaadka iyo asxaabtiisa inay ka beri noqdaan oo caddeeyaan khadaada ku jirta manaaqibka, tafriixulkhaadirka, burdaha, tadkiratu ahliqiinka, jawharnafiiska iyo wixii lama kutubta tirada badan leh oo ay har iyo habeen ay masaajidii Ilaahay subxaana wa tacaala awliyada ku dhex baryayaan oo ay maaragtay gargaar weydiisanayaan. Kutubtooda waxa ka buuxa oo ay siinayaan tasarufaad aan waxa weeye makhluuqu shaqo ku lahayn, Ilaahay khasaaistiisa ka mid ah, kutubtaa ka buuxda. Ma dhihi kartaa, ma ku dhiiran kartaa inaad tidhaahdo waxaasi waa khata, waa mubaalagaad, waa waxa weeye ghuluwi? Intaas keliya ma ku dhiiran kartaa horta? Intaas insha Allah halkan kaga gaabsanaya kelimadan. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.